Dadka markay fidno dhacdo, dadku waxay isugu jiraan nin isagu gacan ku dhiigla ah oo meesha ka dagaalamaya, kaasuu anigu hadda la hadli maayo, lafahayga ugaga baqaya, iyo mid isagu qalbi ku dhiigla ah, iyo mid jeeb ku dhiigla ah. Qalbi ku dhiiglaha nin baa waxaan nidhi, bal ii sharax maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi dagaaladu markay mushkiladu dhacdo sidii loo maarayn lahaa. Caalamkuna markii laga hadlayo waxay leeyihiin qodobo iyo istraatiijiyaad la raaco oo hal hal lagu daray oo laba ah. Laakiin wuxuu markaysan hadaf lahayn, meel ay u socdaan aanay lahayn, taargetkooda aan la ogeyn, oo wax iska baahaya. 1991-dii markii dagaalladu ay bilowdeen baa jariidat Almuslimuun waxay soo sawirtay karakateer laba nin oo Soomaaliya oo isbursanaya, mid baa ordaya, mid kalena uu ka daba ganmay. Markay cabbaar sii socdeen oo midba mid kale uu gadaal kaga jiro, ayaa kii la baxsanayey ee ordayey la bursanayay baa istaagayay. Markaasuu leeyahay, war maxaad ii daba joogtaa? Kan kalena wuxuu leeyahay, aduu maxaad la carartay? Markaasuu ciwaan wuxuu kaga dhigayaa xarbun laa hadafa laha, laa yacrifu alqaatil lima yaqtul wala almaqtuul lima yuqtal. Waa waxa ina haysta, waana sababta keentay in barnaamij walba ee lagu dayo khilaafaadka waddanka ka jiraayay ay noqdaan wax lagu hungoobo oo natiijaanay ka soo bixin. Ta kale, anigu kelmaddayda, dadka markay fidno dhacdo, dadku waxay isugu jiraan nin isagu gacan ku dhiigla ah oo meesha ka dagaalamaya, kaasuu anigu hadda la hadli maayo, lafahayga ugaga baqaya, iyo mid isagu qalbi ku dhiigla ah, iyo mid jeeb ku dhiigla ah. Qalbi ku dhiiglaha nin baa waxaan nidhi, bal ii sharax maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi dagaaladu markay dhaceen, waa nin wadaada oo multasima. Wuxuu yidhi innagoo wadaaddaa meel baan u baxnay, buu yidhi, gees. Laakiin wuxuu yidhi yaanan hub qaadin oo dagaalka gelin, laakiin qalbigaan dagaal kaga jirna, buu yidhi. Oo markii mooryaan reerkeena ah iyo mooryaan reerka kale ay isqabtaan, salaatuleyl baan geli jirnay, buu yidhi. Allaahuma ahlikum, allaahuma, wuxuu yidhi qalbiga ayaanu markaa bahash ka dagaalami jirnay, buu yidhi. Haddaba qoladaana la hadli maayo, maxaa yeele qof ka badbaadaya iska yar. Ila anigu waxaan rabaa inaan badbaado, soo maha? Kan kale waa inaan marka qunuudka u qabtaa oo salawaat aljahriya iyo sirriyo dhanba ku inkaaro. Laakiin waxaan la hadli karaa qofka jeeb ku dhiiglaha ah iyo qalin ku dhiiglaha ah. Waa dadka shilimaadka dira ee maqaalada qora amaba YouTube-ka soo fadhiista ama TikTok-ka soo fadhiista ama baraha bulshada. Kelimadda taas ugu dhacaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa in yar in aan tilmaamo salafa hadihi lumma markii howlahan ay dhacaan, dagaal loogu yeero, mowqifkooda. Waxaa la tilmaamaa musanaf Cabdirazaaq iyo Xilyat Alawliyaa iyo waxay soo arooreen aathaara Caamir Ashacbiy baa waxaa la yidhi markii uu Marwaan uu dagaal kala galay Addaxaak, ayuu wuxuu cid diray Ayman ibn Khuraym. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad nala safatid, dagaal baan maanta ku jirnaa, raggaasaanu iska dhicinaynaa. Markaasuu jawaab bixiyey ah, jawaabta aan raba inuu qofku uu barto. Wuxuu yidhi, aabbahay iyo adeerkayba labadaba waxay goobjoog ahayeen dagaalkii Badar bay ka qayb galeen, buu yidhi. Ballanta aan la galay waxay ugula ballameen baa waxay ahayd anlaa uqaatila axadan yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qof kelimaddaa leh oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaahi leh inaan dagaal la gelin. Marka wuxuu yidhi, fain ji'tanii bibaraa'atin min annaari, haddiise aad ii keentid waxaa naarta kaga badbaadayo, ood leedahay adigu ahlu jannaa tahay, min almubashariina biljanna baad ku jirta, oo ma aragtay waa la hubaa haddaad i leedahay, waa arrin kale, buu yidhi. Markaasaan kula dagaalamaya, buu yidhi. Mowqifkaas waa mowqif naasic ah oo qofka marka la yidhaahdo kaale shilin soo dir, ama kaale qoladan caay, ama kaale soo gurmo oo ciidan soo dir, dagaalkaan waa galne, inuu mowqifkan uu qaato waa mowqif salafa hadihi lumma ay samayn jireen.
Waxaa dhacday sidaasoo kale markii loo yeeray hadalkaa markuu yidhi kadib ayaa hadal laga daba tuuray. Wuxuu yidhi waa la caayay. Marka waxaa yidhi fulay baa tahay, waxbaa la sheegay. Markaasuu tix macruufa tilmiye uu leeyahay: walastu muqaatilan rajulan yusallii, qof tukanayo shantiisa oogay anugu dagaal la geli maayo, calaa sultaani aakhara min qurayshin, anoo u hiilinaya mid kale, lahu sultaanuhu calay ithmi, wixii suldaannimana isagaa iskale kursigii, aniguna dembi baa isaaran buu yidhi. Macaada Allahi min jahlin watayshin, ilaah baan ka magangelayaa inaan jaahilnimana galo fudaydna u iqaado. A uqaatilu musliman fii hayri shay, ma qof muslima dagaalkiisa iyo diriirtiisa u bareeraya iyadoo wax ku fadhiya oo wax igu bixinaya aanay jirin? Falaysa binaafici maa cishtu cayshii, waxay tarayna maaha. Mowqifkaas waxaa saamayn badan oo kale Mutarif ibn Cabdillaah. Haddii ninkaas waxaan jeclaan lahaa dadka wax qorayaaye Mutarif ibn Cabdillaah iyo mawaaqifuhu min alfitan anmuudajan in isaga wax laga qora way fiicnaan lahayd. Mawaaqif badan buu leeyahy. Waxaa ka mid a maalan zamankii waxaa la joogay Cabdullaahi ama waxaa la joogay zamankii Ibn Alashcath. Kadib waa loo yimid, waxaa la yidhi dagaal baa waxaa lala gelay Alxajaaj. Alxajaaj nin sahlan maaha, soo ma? Oo dadka ruf qoorta ka wada jiri jiray, soo ma? Xajaaj waxaa la sheegaa maalin buu magaalada intuu ka baxo baadiyaha tegey. Kadib buu nin buu la kulmay. Ninkii uu yidhi ka waran ninka Xajaaj leeyahay? Isagaa weydiinay, Xajaaj baa weydiinay. Wuxuu rabaa dadka ra'yi caamka wix laga aaminsan yahay, public opinion, inuu ogaado. Kiina waa u miisay, wuxuu yidhi waa saan, waa dhiigyacab, waa nin dadka dila. Da intaad TikTokyada madaxweynayaasha u dirtaan oo kale hadda wax kastuu sheegay. Markuu dhammeeyey wuxuu yidhi ma ogtahay in aniga Xajaaj ahay? Ninka marka talada ku caddaatay wuxuu yidhi atacrif annanii majnuun buu yidhi isna. Anna waalanahay buu yidhi, nin qacaanahay buu yidhi, ha ii qaban. Waxaan ka wadaa marka ninkaa nin sahlan maahayn. Mutarifa waxaa la yidhi dagaal baa la gelaya, Xajaaj baa maanta dagaal lagu qaadayna raac. Wuxuu yidhi markii warka laga badiyey, wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey waxaanaad iigu yeeraysaan horta jihaad ma dhaafsiisan yahay? Wax jihaad ka badan miya? Marba haddii jihaad, jihaadkuna waa fadli buu yidhi. Marka inaan isku biimeeyo in aan nafsadeyda halaago, inaan fadli raadiyo, kee wanaagsan? Yani nafsadeyda inaan ilaaliya wanaagsan buu yidhi, halkii aan fadli raadin lahaa. Waxaan ka wadaa mowqifkaas waa mowqif markaa muhiima. Axaadiidan axaadiis la mid ah ayaa mar iyadoo fitanta laga hadlayo baan dagaalkuna aad u kacsan yahaan meelaha ka sheeg sheegoon idhi Mutarif bin Cabdillaahi dagaalka ma jeclin, waxbaan ururiyey. Mid kacsan oo aan u malaynayo 10 in laga dilay baa intuu istaagay wuxuu yidhi shuqulkii banaadiriga fulinimada noo keenaysaa buu yidhi, naga tartiiba buu yidhi, annaga ragga waa iska dhicinana buu yidhi. Marka tan xoogaa fuli inaad noqotaan inuu Sheekh Cabdilxaliim ii dhiibo way fiican tahay, maxaa yeele anaa hawshaan jeli kara in tartiiba dhulka loo dhigto lugaha. Ilmihim waxaa dhacday markii loo yimid Xumayd ibn Hilaal baa wuxuu leeyahay nimankii xaruuriyiinta afarta gees waxay ka soo galeen afarta gees Mutarif bin Cabdillah. Markaasa waxaa la yidhi waniyoo dagaalka nala gal. Markaasuu wuxuu yidhi haddii laba naf aan lahaan lahaa mid baan idin raacin lahaa oo dagaalka idinla gelin lahaa, haddii aad lunsan tihiinna taa ha iga tagta buu yidhi, laakiin haddii ay khayr tahay waxaad waddaan markaan ogaadana tan kalean idin raacin lahaa buu yidhi, laakiin hal naf halkeen geeyaa buu yidhi, middan keliyana baan haystaa buu yidhi, tiina waan ku fara adeega buu yidhi. Ninka waa ninka yidhi waqtigii rasuulka iyo saxbahu alkiraam halbeega khayriyada qofka markii la waa hebel waa khayr badan yahay, waa qofka mutasaarica khayrka ku degdega. Markii la yidhaha waxaan hala qabta ninka degdega, laakiin wuxuu yidhi zamanka ammaanta aanu ku jirno mar haddii fitantu ay cirka isku shareereen halbeega khayriyada wuxuu yidhi waa qofka tartiibsada. Marka wax lagu yidhi aan degdegin. Innaga marka waxaan u baahannahay inaan la degdegin. Qodobada waxaa ka mid ah in marka howlahan ay dhacaan oo kale carabka la ilaashado. Maxaa yeelay hadda waad ogtihiin dagaalka intiisa badan inta dagaalka ku jirta mooyaane inta TikTokyada inoo fadhida iyo inta YouTubeyada fadhiya iyo inta baraha bulshada ka hadlaya lama qiyaasi karo. Waxaad arkaysaa clip, waxaan arkayay reer reer kale ku shidaya oo 2.5 million ay daawatay. 2.5 millionka hadday wada tuqaad yihiin, shan iyo lix hadday aad saamayso dembigeeda iskale. Nabiga sal Allah alayh wasalam uu ka digay. Walidaalika waxaa la yidhi xadiidkii soo ma ahayn ina alrajula layatakallamu bilkalima, qofku inuu hadal wuxuunu isaga hadaqaa laga yaaba aanu ka fiirsan halka ay kelimadanu u yeeloobi doonta waxay noqon doonta inuusan ka fakerin baa laga yaabaa, laakiin yahwi biha uu markaa ku shalwado oo uu dhexda ku tiimbado naarta jahannama fogaan gaaraysa beri bugux inta u dhexaysa, qorax ka soo bax qorax u dhac. Intii markaa kelimadda iyada ah oo qofku iska leeyahay khatarteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa kelimadaad leedahay inuu dhiig badanba uu ku daato.
Dhiig badan oo adiga aadan ka fiirsanin uu leeyahay, maalan saaqa aajaala fi aamin wa fi aamin gabyaag buu leeyahay. Kelmad yaraad maanta tiri waxaa laga yaabaa dad badan ay isku laayaan. Waad aragteen, reer walba wuxuu leeyahay mid isagu oratoora ah, talkative ee meesha u fadhiya. Dadku marka la tacliiqinayo comment landka, markay tacliiqinayaan guruubada meesha ku jiro, waxaa laga yaabaa inay ittaqillah iska dhahaan, laakiin nin walba hoos buu ka farxayaa. Qoladan markii kan kale uu ku shido, hadda magacyadoodu waan sheegi lahaa haddaan la qabsanayn, laakiin nin walbaba nin baa u fadhiya meesha, safaraa meesha fadhiya. Nimankaa waxaa laga yaabaa kelmadda uu ninkaa meesha maanta ka leeyahay inay keeni karto inay kunaamo kumanaano qof ku barakacaan oo ay ku dhintaan oo dagaalada markaa kusii ziyaadaan khatarteeda. Marka Nabiga sal Alla alay wasalamna aad buu noogaga digay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi calayhim, waxaad arkaysaa war qof multasima oo samtigii hadyigii uu ka muuqdo, iltizaamkii diiniga uu ka muuqdo, aahaartii iyo simaadkii qofkii lagu yiqiino ahlu diinka uu ka muuqdo, oo zuhdi badan oo adduunyada iska ilaalinaya, oo salaaddii kaaga horreeya, oo soonkii kaaga horreeya, oo waracii kaaga horreeya, laakiin mushkilada markay gaarto dadka dhiiggooda iyo dadka in wax laga sheegay markay gaarto, carab markay gaarto, uusan u joojinayn. Waana qofka multasimka ah, yani bikul maqaayiisi tadayun marka lagu fiiriyo, waana Ilahi subxana wa tacaala ku xiran, laakiin halka balaayadu ay kaga dhacdaa waxay tahay waa carabka. Marka mawaaqiftan marka lagu jiro, carabka in aad loo kontarool waa muhiim. Waxaa kaloo iyadaan u baahannahay qofka mu'minka in uu hubiyo. Akhbaartu aad bay isu soo taraysaa, maalin wax baa lasoo sheegaya. Waxaa laga yaabaa tiro aan dhab ahayn in la keeno. Maanta waad aragtay xaaditha ka dhacday, dhacdo ka dhacda America baa lasoo jarayaa, markaasaa wax kale la saaraya, LA-ga lasoo qaadaya, isaga barnaamij samaynaya, nin kalaa meesha la keenaya, waana khatarteeda leedahay. Qofka muuminka marka waxaa lagu jira casri aan la kala ogeyn almacruuf iyo munkarkii, aan la kala ogeyn maxaa xaqiiqa, maxaa beena. Casrigan marka qofka muuminka inuu aad iyo aad u fiijignaada loo baahan yahay. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Billahi towfiiq, sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.